Ardayda sanadkani dhammaynaysa kuliyadda xanaanada xoolaha ee jaamacadda weyn ee magaalada Burco oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta kuliyaddaasi ayaa booqasho aqoon kororsi iyo tababar ku tegay kawaanka casriga ee lagu qalo xoolaha ee Tayib ee magaalada Burco, iyadoo halkaasi ay ardaydu ku qaateen casharo ku saabsan cilmiga xoolaha iyo hababka kala duwan ee loo ilaaliyo nadaafadda hilibka xoolaha. Mas-uuliyiinta sarsare shirkadaasi ayaa soo dhoweeyay ardaydani ka socotay kuliyadda xanaanada xoolaha ee jaamacadda weyn ee magaalada Burco, iyagoo mid mid u dulgeeya ardayda goobaha kala duwan ee la mariyo neefka intaan la gowracin. Doctor Cabdixakiin Maxamuud Aadan oo ka mida mas-uuliyiinta shirkadaasi ayaa ardayda u sharaxay qaababka kala duwan ee kawaankani u shaqeeyo.
Ardaydaasi noogu yimaadeen waxbarasho kororsi iyo practical ay ka qaadanayeen aqoon kororsigooda la taxalluqa facultyga veterinary-ga ay ku dhiganayaan jaamacadda Burco. Waxaanu ku soo dhoweynay sidii runtii gacmo furan iyo qalbi furan. Waxaananu soo kala tusnay dhammaan qaybaha kala duwan ee ay uga shaqayso dhismayaasha kala duwan ee warshadda. Sidoo kale waxaanu uga bilownay oo aan waxyaabo yaroo faahfaahin aan ka siinay introduction ku saabsan shirkadda, xilligii la aasaasay, waqtiyadii, marxaladihii ay soo martay iyo waxyaabaha ka soo baxay wax soo saarka ay soo saarto warshadani. Sidoo kale ardayda waxaanu practical ama tababar yar aan ku siinay sida ay u shaqayso ama habka wax soo saarka ah ee aan ugu soo saarno hilibka, hilibkaas oo ah hilib loo dhoofiyo dalka dabadiisa. Marka ardayda waxaan uga faa'iideynaynay waxyaabaha khuseeya sida loo soo saaro hilibkaas iyo processka uu maro, annagoo ka soo bilaabaynaa live markuu animalku yahay, hilibkiisa uu nool yahay, habka loo baarayo caafimaadkiisa iyo qaybaha kala duwan ee uu marayo marka qalliinka lagu sameeyo neefka ugu horeysa gowraca, iyadoo la marinayo habka islaamiga ee xalaal slaughterka, iyo sidoo kale processka qaybihiisa kala duwan iyadoo ay marinayo shaqaalo loo tababaray. Oo dhammaan ardaydu runtii aad bay uga faa'iidaysteen wakhtigaa yaree kooban ay nala joogeen. Annaguna sidii Ilaahay nagu ogaaya daacadnimo ah iyo hagar la'aanaba waan ugu hagarbaxnay, waanan ku soo dhoweynay. Cilmigii iyo intii aqoonay meesha aan dee yaalay ee ardaynimo ay uga baahnayeen waan uga faa'iideynay. Runtiina waxaanu leenahay jaamacadda Burco waa jaamacadeedii, waa jaamacaddii aanu ka soo wada baxnay. Dhammaan shaqaalaha 70% ama 80 aan odhan karo shaqaalaha ka shaqeeya shirkaddan Dayib, inta dhakhaatiirta ah ee officerska ah, 100%, weliba 100% maba kala lama dhimi karo, waayo inteeda ugu badan 10 dhakhtar ama 12 dhakhtar baan nahay. Dhammaanteed waxaanu ka soo baxnay jaamacadda Burco.
Deanka kuliyadda xanaanada xoolaha ee jaamacadda weyn ee magaalada Burco, Doctor Axmed Siciid, ayaa mas-uuliyiinta kawaanka xoolaha Burco uga mahadnaqay soo dhoweynta, isagoo faahfaahin ka bixiyey socdaalka ardaydani.
10-kii bisha Abriil 2021 waxaan joognaa meesha xoolaha lagu gowraco oo loo yaqaano Tayib oo ku taala magaalada Burco barigeeda. Goobtani waa goob xoolaha iyagoo hiliba laga dhoofiyo qaab casriya oo la level ah qaabka xooluhu ay u dhoofiyaan iyagoo hilibana loogu dhoofiyo. Marka waxaan soo booqannay annagoo ka soconna jaamacadda Burco, gaar ahaan kuliyadda xanaanada xoolaha, ardayda seniorkee sanadkan baxaysa. Safar waxbarasho ayaana halkan ku nimi. Ujeedka ama dulucda safarkuna wuxuu ahaa inay ardaydu fahmaan, maadaama oo ay tahay meelaha la filayo mustaqbalka in ay shaqo ka helaan ardaydu, inay ardaydu wixii ay barteen ee ay soo akhristeen qaabka ay u shaqeeyaan ishana ay ku arkaan, sidoo kale in ay fahmaan nidaamka gowraca casriga ahi uu u dhaco. Kaas ayuu ujeedkaygu ahaa. Muddo 2 saaca ayaynu hadda halkan joognay ama ku dhowdhow. Waxaanay ardaydu mareen qaybo kala duwan oo ay warshadani leedahay ama kambanigani leeyahay, kambanigan oo laga leeyahay dalka Malaysia, sidoo kale shuraako la ah dowladda Somaliland, si uu u soo saaro hilib la level ah hilibka markaa dunida lagu isticmaalo. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka sare ee shirkaddan, waxaanu kaloo u mahad celinaynaa shaqaalaha.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka CBA TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.